Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixin waxyaabo ugu waaweyn warbaahinta qaababka ay u falanqeynayaan. Halkan waa channelkaygi Xasan Aweys. Sida aada la socotaan, waa meesha aanu saaxiibka aynu ku nahay. Daawadayaal, fadlan haddii aad hadda nagu cusub tahay, subscribe saaro barteena YouTube si dadka saaxiibadaada ay u arkaan inaad ka mid noqotay saaxiibada halkan subscribe-ka saartay ee iyagu hela wararka deg dega ee arrimaha caalamka aynu ka tabino. Hana ilaawin inaad gambaleelka furato si notificationka ama fariinta kuugu soo dhacdo xilli weliba oo aan muuqaal halkan aan soo dhigno. Daawadayaal, waa Axad, taariikhdana waxay ku beegan tahay 9 November 2025. Magacaygu waa Xasan Aweysa. Maxaan idin wadaa? Sida mowduuca ama ciwaanka muuqaalka ku xusanba, war weyn oo baqdin iyo naxdinba geliya Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale mucjisana ku ah dadka dhibaateeya ee Yuhuudiyiinta xag jirka ah ayaa warbaahinta si weyn ay saacadihii lasoo dhaafa ay u hadalhayaan. Masas sidii koox koox u guureysa ayaa waxa ay ku dul habsadeen dadka Yuhuudiyiinta ah ee iyagu ku sugan deegaanada Daanta Galbeed ee xoogga lagu haysto, kuwaas oo masaskaasi la tilmaamayo in habeenkii laga hurdi la-yahay, sidoo kalena ay wax ay ka karsan la-yihiin, cabsina ay la soo dirisay oo hurdo iyo sidoo kaleba soo jeedba ay ka tageen. Tani waxa ay dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha noocani oo kaleba ay ku tilmaameen mucjiso rabbaani ah oo Yuhuuddu Ilaahay uu ku saliday xayawaanadiisa, maadaama dhibaatooyin xoogana ay ka geysteen magaalada Gaza iyo sidoo kale xaafado kale oo xitaa dadkii iyagu beeraleyda ahaa lagu dhibaateynayo gurashada iyo beerashada geedka la yiraahdo zaytuunka. Sidoo kalena maantana waxa ay sameeyeen xadgudubyo kale ay ka geysteen Masjidka Al Aqsa. Warbixintaas sida ay u falanqeynayaan warbaahinta ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Adiga aragtidaada hoos, qeybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa, waxayna dhiirigelin ay inoogu tahay inaan mar weliba mowduucyada xasaasiga aan halkan kugula wadaago. Fadlan ha ilaawin inaad subscribe saarato, muuqaalka share garayso, hoosna qeybta hoose aragtidaada nagula wadaagto. Intiini habeen weli ay u tahay habeen wanaagsan, intiini maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada daawadayaal, mowduucan ayaanu falanqeyn doonaa, adinkana aragtidiina ayaad ka dhiiban doontaan. Xaalad walwal iyo walaac leh ayaa waxa ay ka taagan tahay, ayaa layidhi, waqooyiga deegaanada Falastiin, gaar ahaan waqooyiga Falastiin. Dhulkaasi waxaa ku badan waa dhulalka ay sida xoogga ay ku qaadatay Israa'iil. Waxaa ka taagan magaalo la yidhaahdo Dabriya in ay ku soo badanayaan, ayaa layidhi, masaska iyagu gudaha usii gelaya guryaha iyo dhismooyinka waaweyn ee Soomaalida ay u taqaano abartimentiyada. Waxaana la tilmaamayaa arrintaasi in ay walaac xoogan oo ballaaran ay ku abuurtay, ayaa layidhi, dadka ay Israel sida xoogga ay ku dejisay dhulka laga haysto Falastiiniyiinta ee dhaca deegaanada waqooyi. Jariidada la yidhaahdo Macaarif ee afka Cibriga ee Israel ku hadasha ayaa waxa ay shaac ay ka qaaday in dadkaasi ay heleen in ka badan 20 masas ah muddo bil gudaheeda oo deegaano kala duwana magaaladaasi iyaga ku faafay. Masaskaasi qaarkood waxaa la tilmaamayaa inay u muuqaal eg yihiin kuwo cusub oo hadda uun kuwo dhashay ah, kuwaas oo la tilmaamayo in ay halis iyo khatar gelinayaan nafsada dadkaasi iyaga dhulalka xoogga uga qaatay shacabka reer Falastiin. Dadkan qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay shaac ay ka qaadeen in waxa dhacaya ama waxa ku dhacaya ee mucjisada rabbaaniga ah ay u muuqaal eg tahay, sida ay hadalka ay u dhigayaan ay warbaahinta ay u sheegeen, filimada cabsi cabsida ah oo ay si xaqiiqa ay hadda ay u daawanayaan. Tusaale haddii aan idin soo qaado, waxay ku tilmaameen masaskaasi hadda ku dul habsaday guryahoodii ee bil gudaheeda 20 masa laga soo saaray guryo ku yaala deegaanada waqooyiga Falastiin. Filimada cabsi cabsida leh ee masaska iyo sidoo kale bahalada kale ee Hollywoodka iyo Bollywoodkaba ay sameeyaan ayay ku tilmaameen iyada oo run ah ayaa annaga hadda wajahaynaa, ayay yidhaahdeen qaarkood oo warbaahinta la hadlay.
Sidoo kale dadkan waxa ay shaacay ka qaadeen in masaskaasi qaarkood ay yihiin kuwo si caadiya usoo gelaya qolalka, goobaha jikooyinka ee dadka ay wax ay ku karsadaan. Sidoo kale si maalinla ah ayaa waxaa loogu arkaya, ayaa layidhi, masaskan in jaranjaradooyinka ay si caadi ah ay ugu socdaan amaba ay la mid noqdeen sida quraanjo guureysa oo kale ah. Dadkan ayaa waxa ay sidoo kale ay warbaahinta ay u sheegeen in arrintan haddii ay sii socoto khatar weyn loogu jiro in gebi ahaanba deegaanada waqooyi ee Israel, waa Falastiin dhulkeedii oo ay Israel xoogga ay ku qabsatay, in dadkan ay isaga guuraan amaba ay isaga barakacaan. Tani waxa ay tahay mucjiso kale oo Allah uu isagu siiyey amaba uu ku dulhabiyeyba dadkan iyagu dhibaatada ku haya shacabka reer Falastiin. Warbixintan waxa ay leedahay dadka deegaanka ku nool magaalada Dabriya, iyada oo ay sheegayaan dhibaatadaasi taagan, haddana masaskan waxa ay yihiin, ayaa layidhi, kuwa dhulka hoostoodii kasoo baxaya. Marba marka kasii dambeysa waa ay sii tarmayaan, waxaana ay ku tarmayaan, ayaa layidhi, iyagoo hoy kasii dhiganaya guryaha dadka ay degan yihiin. Jariidada Macaarif ee Cibriga waxa ay hadalkeeda sidoo kale ay leedahay magaalada Dabriya ayaa waxa ay khubarada ku takhasusay arrimaha ku saabsan xayawaanada iyagu gurguurta sida masaska oo kale, qaabka loo xalin karo in ay tahay in la helo nidaam suurtagal ka dhigi kara in la xakameeyo koritaankoodii iyo badashadoodii. Tani waxa ay ku tilmaameen mid ka mid a dhibaatooyinka ugu waaweyn ee hadda sida maalinlaha ay u wajahayaan dadkani. Mid ka mid a dadka deegaanka ee magaalada Dabriya ku nool oo isagu shaaca ka qaaday amaba la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu tilmaamay: waxaa cabsina gelinaysa in ay sii kordhayaan masaskan. Waxaan ka guurnay, ayuu yidhi, hurdadii, sidoo kale maalintiina ma nasana, ayuu yidhi. Waxaan mar weliba aan caruurteena ka ilaalina, ayuu leeyahay, masaskaasi oo iyagu dhulka hoostiisa kasoo baxaya, kadibna si xawliya ku tarmaya. Magaaladan waxaa laga baqaya, ayaa la leeyahay, in maalmaha amaba toddobaadyada soo socda ay dadkan isaga guuraan, maadaama markii horeba ay xoog ay ku haysteen dadkani Yuhuudiyiinta ah. Dhibaatooyinka noocani oo kale ah waxaa lagu tilmaamay in ay yihiin mucjiso rabbaani ah oo dadkan Ilaahay uu ku imtixaanayo, maadaama aan aragnay magaalada Gaza sida shacabka loogu dhibaateeyey. Sidaasi si la mid ah waxaa jirtay sheekooyin kale oo laga soo wariyey dhinaca iyo magaalada Tel Aviv, kaa oo ku saabsan in askar iyagu kasoo laabtay dagaaladii Gaza ay soo qaadeen cuduro, cuduradaasi oo si weyn ugu faafay gudaha bulshooyinka ku sugan magaalada Tel Aviv, taas oo keentay xitaa cisbitaalada qaar ee magaalada in la xiro faafitaanka cuduradaasi dadkaasi ku faafay ee laga qaadayay yaanyuurada iyo sidoo kale eeyaha oo ay kula noolaayeen askartan, ayaa layidhi, goobaha dhufiisyada ay ka dhigteen ay burburiyeen magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Inkastoo ay qarinayaan xogta inta ugu badneyd waaxyaha caafimaadka ee Israel, haddana warbaahinta madaxa bannaan ayaa soo dusiyey in ay jirto walaac xoogan oo ku saabsan cuduro ay askarta ay ka keeneen amaba ay ka qaadeen goobihii dadka rayidka ay ku baabi'iyeen ayna ku burburiyeen magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba daawadayaal, sidee ayaad u aragtaa warbixintan iyo sidoo kale mucjisadan Ilaahay ku imtixaanay dadkaas Yuhuudiyiinta ah ee iyagu dhibaateeya shacabka reer Falastiin, sidoo kalena dhul xoog uga qaatay deegaanada waqooyi ee Falastiin? Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad aragtidaada nagula wadaagi doontaa. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixintaas gaarka ah oo ay warbaahinta Israel sida aadka ay u falanqeynayeen. Waa saaxiibkiin Xasan Aweyse oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.